Xidiga khadka dhexe ee kooxda Man City, De Bruyne, ayaa xalay isku qoray buugga lagu kaydiyo taariikhda xidigaha rikoodhada ka sameeya horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, kadib markii ay kooxdiisa uu ka caawiyey inay ku soo laabato jidka guusha. Kooxda Man City oo Sabtidii barbaro 2-2 la gashay ayaa si buuxda u aqoonsatay in ay sinaba suurtagal u ahayn inay soo qabato kooxda Liverpool oo Manchester United ku dhufatay 2-0, taas oo keliya u baahan inay guulaysato 10 ka mid a 16-ka ciyaareed ee u hadhay. Hase yeeshee, wiilasha Pep Guardiola waxa ay dib ugu soo laabteen dariiqa guusha kadib markii ay xalay 1-0 dirqi ay kaga badiyeen kooxda Sheffield United oo ay marti u ahaayeen. Sergio Aguero oo bedel ku soo galay ayaa 6 daqiiqo markii uu ku jiray garoonka goolka madiga kaga farxiyey kooxda Man City. Hase yeeshee, ciyaartaasi waxay macno weyn oo shakhsiyadeed ugu fadhiday xidiga reer Belgium ee De Bruyne oo Aguero ka caawiyey goolka. Goolka uu dhaliyey Aguero oo uu ka caawiyey De Bruyne waxay ahayd caawintii 15aad ee xil ciyaareedkan uu ka sameeyo kubad habeeyahan reer Belgium, waxaanu taasi ku galay taariikhda horyaalka, maadaama uu noqday ciyaartooygii ugu horreeyay abid ee ka ciyaara Premier League ee saddex xil ciyaareed oo xidhiidha caawiye ka noqda 15 gool iyo in ka badanba. De Bruyne oo ay da'diisu tahay 28 sannadood waxauu caawintii xalay u ahayd markii 15aad ee uu kubad ka soo shaqeeyo uu dhaliyo ciyaartooygii uu dhiibay, waxaanu hore u sameeyey sidan oo kale xil ciyaareedkii 2016-ka ilaa 2017-ka oo uu 18 gool oo caawina sameeyey, iyo xil ciyaareedkii 2017-ka ilaa 18-ka oo uu sameeyey 16 gool oo caawiyey. Xil ciyaareedkan waxaa kale uu De Bruyne dhaliyey 7 gool, waxaanu ku dhow yahay inuu gaadho rikoorkiisii gooldhalineed ee ugu sarreeyey oo uu ahaa 8 gool 2 sannadood ka hor uu samaystay.